Ilaahayow, intaa arkay, intaa maqlay iyo intaa ku hadlaayaba, Rabbiyow iga cafi. Waa bil Rabadaan, waa bil khayr iyo barako leh, waa bil yaa Rabbi cibaado lagu weydiisto oo dembi dhaaf lagu weydiisto. Yaa Rabbi, waa sanadka dhan halka bil ugu fadliga badan. Ilaahayow, halka bil ugu cibaadada badan oo dembi dhaafka lagu weydiisto oo yaa Rabbi lagugu soo dhawaado waaye. Ilaahayow, intaa maqla iga cafi. Ilaahow, shayaadiinul insigaa badan, shayaadiinul insiga aa furan, shaydaanka ibliiska ahaa, maadaama oo bisha Ramadaanka uu xiran yahay, shayaadiinul insiga aa furan oo yacni wax badan ka maqlaynaa oo wax badan ka hadlaynaa oo waxyaabo badan oo damiirka diidayana sameynayo oo in laga hadlo nagu qasbayo. Yaa Rabbi, yaa Ilaahi, yaa Allah, Rabbi samaawaat walardi, Rabbi alcarshi alcadiim, Ilaahayow, intaa maqlay iyo intaa arkay iyo intaa ku hadlaayaba, Ilaahayow iga cafi, yaa Rabbi iga cafi.
Baabi dagaalkii ka socday Snapchat-ka wuu weynaaday. Waxaa lasoo sheegayaa in saddexda gabdhood oo colaadu ka dhexeysay ee ku noolaa wadanka Malaysia ay isdagaaleen markay iyaga u ahayd xilliga afraada maqribka. Waxayna isku dagaaleen, sida la sheegay, suuq ku yaala wadanka Malaysia. Waxaa duubay dhalinyaro reer Maleysiyaan ah. Hadda waxaa lasoo sheegayaa saddexdooduba inay xabsi ku jiraan. Waxay ahaayeen familo qurux badanoo guryahooda ku jiro, caruurteeda haysta. Waxaa u rooneyd inay Snapchatkooda dagaalka ka wadaan, maadaama ay ahaayeen dad wadankaas u jooga magangeliyo. So waxaa idin leenahay, walaalayaalow, farafudeydka la iska daayo. Mar haddaa wadan magangelyo u joogtid, ma fiicna in fara boolis lagaa dhigo. Waxaa idin leenahay, Ilaahay xabsigaa idinka soo fududeeyo. Waxaa ahaydeen dad asxaab isku ah markii hore, eelahaana qaraabo ah oo isxiga. Waxaa idinka dhex shaqeeya shaydaan. Ilaahay idinka saaro colaada. Waa bil barakeysan oo Ramadaan, xilligaa ajirka shaqaysan lahaydeen dagaal baa bilowdeen. Ilaahay dhammaantiin xabsigaa idinka soo daayay.
Asxaabta qaaliga ah, Ramadaan kariim, كل عام وانتم بخير وكل سنة انتم طيبين، صحة وسلامة إن شاء الله. إلهي رمضان كان رمضان كيسة بش بش iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waa bil Ramadaan oo kheyr badan oo barako badan. Bisha Ramadaanka ah waa sanadka keliya halka bil ugu fadliga ugu cibaadada badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaado, dembi dhaafta loo weydiisto. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay soonkeena aqbal ha ka yeelo, Ilaahay salaadeena aqbal ha ka yeelo. Daawade, asxaabta qaaliga ah, shahra Ramadaan shaydaanka ibliiska ah wuu xiran yahay, laakiin waxaa furan shayaadiinul insi, shayaadiinul insi oo sharta iyo balaayada iyo rabshada iyo dagaalka joojinaynin jecel. War degdeg ah oo kasoo baxay magaalada Malaysia ah waxaa la sheegay oo caddeemo laga keenay ugu dambeyn inay isdagaaleen Amiiro Qurux, Tina Farey, Adna. Dagaal ba'an oo xanuun badan oo ka dhex qarxay. Dagaalkaasi aad iyo aada ugu xumahay. Dagaalkaas waxaa ka xumahay, waa dagaal aad iyo aad u fool xun. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay bisha Ramadaanka ah, shahra Ramadaan, bil cibaadaa lagu jiraa. Sida la wada og yahay, dagaal iyo xifaaltin oo Snapchat-ka ah aa kala dhexeeyey Amiire Qurux, Tiina Farey iyo Adna. Laakiin dagaalkii nasiib daro maanta oo ah bisha Ramadaan 3 bacdal afur iyo waqtiga afurka miya ma aqaan, sidaasoo kale ay sheegayaan, ee waxay ku kulmeen suuq mall ah oo ku yaalo wadankaasi Malaysia. Dagaalkii oo Tiina Farey, allow yaa ituso, mar un Amiire Qurux dhehaysay aa si kadis ah waxay ku aragtay Amiire Qurux ee dagaal ku siisay. Waa nasiib daro, wax laga xumaado waxaa ah dagaalka ka dhex dhacay Amiiro iyo Tiina Farey. Amiiro ayadoo nafteeda ilaashanayso oo wejigeeda ilaashanayso, cunuga saqiirka ah, sabiga ah oo dembiga lahayn, malaa'igta ah.
Haraantida ee afka ugu dhufatay Tiina Farey aad iyo aad ugu xumahay. Waa wax laga xumaado cunug saqiir ah oo 2 jir ama 3 jir meelahaas ah oo 3da sano u buuxsamin inay haraanti afka ugu dhufato, maadaama oo hooyada dhashay Amiiro Qurux ah ee dagaal kala dhexeeyo ama ee la dagaalamaysa xilligaas ay gacan isku qaadayeen Tiina Farey iyo Amiiro Qurux. Amiiro Tiina Farey waxaa loo baahnaa in haddii wax ay dilaysana ee disho hooyada markaas ee cunuga saqiirka ah ee gacan u qaadin, ee haraanti afka ugu dhufanin. Tiina Farey ayadaba waa hooyo cunugkeeda ah, yacni in afka haraanti loogu dhufto ama in gacan loo qaado ama in tarbaaxsho lagu dhufto ama in la kala tuuro, intaasba ayada ma jeclaan lahayn. Laakiin waa wax laga xumaado. Qof walba damiir leh, qof walba hooyo ah, qof walba bini aadan ah oo markaas damiirkiisa shaqaynayo, waa wax uu ka xumaado. Laakiin waxaa kasii xun yaa Amiiro Qurux naag korkeeda ilaashanayso, yaa ma wejiga cada ilaashanaysay in laga xagto ee garaafo kasoo gaaraan. Tabardari iyo fulaynimo, wadnaweyninimo maa u geysatay. Niman gadaashooda ay ku jirtaa, Allah Allah ee meesha ka leedahay, car soo dhawow ee leedahay. Waa wax laga xumaado hooyo ayada korkeeda ilaashanayso oo wejigeeda ilaashanayso, cunugeeda saqiirka ahna qof aan u turanaynin inay uga agtagto, afka haraanti loogu dhufto ee weli sii fiirinayso. War bil Rabadaan waa intaa ka badan masii hadli kari. Waqti dembi iyo faahfaahin iyo dulmi iyo dad laysku diro lama joogo, laakiin waxaa jiro waxyaabaha qaarkiisa oo laga aamusi karin. Tiina Farey wuxuu dagaal kala dhexeeyaa ee iska dhicin kartaa Amiiro iyo Adno iyo wixii kale markaas ay wataan, laa-inuu ayagaa naaga isle ah, ayagoo dagaal ka dhexeeya cunuga saqiirka tiisa. Aniga haraantida ee afka ugu dhufatay Tiina Farey waa ku eedeynaa, waa ku dhaliilaa, kuma taageerayi, laa-inuu cunug saqiir ah inay gacan u qaado, inay haraanti afka ugu dhufato. Midda kaleente waxaa iiga sii daran oo igu damiir xun laba naago oo waaweyn oo afka nool ah oo walaalo ah, hal naag keliya iska dhicin waayeen. Tiina Farey naag adag yaa hal naag keliya iska dhicin waayeen, intaasoo qof ay ku socdeen yaa waxay iska celin waayeen Tiina Farey. Reer waxay gaartay inay ayaga naftooda u baqaan oo meel lagu kuuso Adna iyo Amiiro, in meel lagu kuuso yaa sida qashin camal ee niman gadaashooda galaan, wiilal gadaashooda ay ku jiraan, ay kasoo booteeyaan oo Tiinaa Faray keligeed iska celin waaye. Walaalayaalow, ani waa soomanahay, waa hadlaa haddaa dhahone. Bil Rabadaan waaye, bil cibaado waaye, cibaadada in laga faa'iidaysto waaye. Laakiin waxaa naga hadalsiinayo oon ka aamusi karin shayaadiinul insiga dadkan oo kale. Wararka kale oo soo baxaya, waxaa la sheegay saddexda gabdho oo markaas ayagana hooyo ah oo wadankaas Malaysia joogay, Tiina Farey, Amiiro Qurux iyo Adno, in ay xabsi ku jiraan. Wadankaas waxay u joogeen inay ku helaan magangelyo, waxay u joogeen ee wadankaas u imaadeen in ay nolol ku helaan, xasilooni ay ku helaan. Laakiin inay isku dagaalamaan suuqyada waaweyn oo mallka ah oo caalamiga ah, yaa wadan ay ayaga lahayn, waa wax laga xumaado. Haddana xabsigay ku jiraanaa la sheegay. Ilaahay xabsiga ha kasoo bixiyo ayagoo nabad qabo. Adna iyo Amiira, haddaadan iska celin karin, naaq ficiina ah, afkiina qabsada. Qof aadan ku aadin afka hala gelin. Afka inaad ka hadashid way fududahay, laakiin muhiimadda waxa waaye inaad tabar leedahay, inaad naag faca iska celin kartid. Bil Rabadaan waaye, masii wadi kara. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Alcamuum, si walba ee tahay, naagti naag faceed iska celin karin afka yeela galin. Tiina Farey wax badan way u dhaaran jirtay Amiira iyo Adna, laakiin maanta mallka ee ku heshay, yaa maayada mallkiisaa ku jiraa maqli jire, maanta mallka ee ku heshay ee Malaysia wacdaro ee ku dhigta Allah ilahee. Laakiin midda keliya ah ku eedeynayo Tiina Farey, horeyaa u sheegay, cunugaas saqiirka ee haraantida afka ugu dhufatay ee laadka ku qaaday aa ka xumahay. Laakiin waxaa ku ammaani lahaa maanta laadkaas hadday ku dhufan lahayd naagaha ficeed ah ama Amiiro ama Adno, labadooda mid ka mid ah hadday ku dhufan lahayd, ma fahamte? Laakiin waxay ku dhufatay cunuga saqiirka. Cunuga saqiirka waa cunugeeda ee ayada dhashay oo kale. Cunug saqiir oo cunugeeda lamid ah inay gacan ku qaada ma aheen. Shayaadiinta bisha Rabadaan way xiran tahay, laakiin shayaadiinul insiga waxa lagu xiro oo dadka loogu qabto ma naqaano. Ilaahow intaa dembi galna naga cafi. Waa bil Rabadaan, istakfirullah.